Madaxweynaha dalka Turkiga Master Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisu ay danaynayso inay xidhiidh wanaagsan la yeelato dalka Israa'iil. Erdogan waxa uu tilmaamay in xidhiidh wanaagsan oo dhex mara labada dal uu labada dalba u yahay mid faa'iido leh. Madaxweyne Erdogan waxa uu xusay in hadda ay socdaan wadahadallo u dhexeeya labada dal, kuwaasoo ay garwadeen ka yihiin saraakiil sarsare oo dhinaca sirdoonka oo labada dal ka wada tirsan. Balse waxa uu xusay in heshiis kasta oo lala gala dalka Israa'iil uu ku xidhnaan doono sida ay Israa'iil ula dhaqato qadiyadda reer Falastiin. Madaxweyne Erdogan waxa uu xusay in khad cas ay tahay qadiyadda reer Falastiin oo aan laga tallaabi karin, waxaana uu ku tilmaamay wax laga xumaado sida hadda Israa'iiliyiintu ay ula dhaqmayaan dadka reer Falastiin. Dowladda Israa'iilna waxa uu soo jeediyey inay beddesho siyaasadaha ay ku wajahayso dadka Falastiin. Erdogan inkasta uu xusay inay fiicnaan lahayd in xiriir wanaagsan uu dhex maro Israa'iil iyo Turkiga. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Erdogan uu cambaareeyey xiriirka uu Imaaraadka Carabta la yeeshay Israa'iil, waxaana uu si weyn ugu dhalilay dowladda Imaaraadka Carabta inay iska indhatirtay qadiyadda reer Falastiin. Erdogan waxa uu wakhtigaasi xusay in dowladda Turkiga ay wax walba kala weyntay qadiyadda reer Falastiin. Hadalkan ka soo yeedhay madaxweyne Erdogan ayaa u muuqdaa mid marka hore uu ku dalbanayo in Israa'iiliyiintu ay dal madax bannaan u aqoonsadaan dadka reer Falastiin, intaa ka bacdina dowladdiisu ay la macaamili doonto Israa'iiliyiinta. Dowlado badan oo Carbeed ayaa caadiyeeyey xidhiidhada ay la yeelanayaan bilihii u dambeeyey Israa'iiliyiinta, waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeestay Turkiga iyo Baakistaan, waxaana ay ku cambaarayeen dowladaha Carabta ee xidhiidhka la yeelanaya Israa'iil inay iska ilaabeen qadiyadda reer Falastiin. Israa'iil ayaa muddo badan gacanta ku haysa dhul badan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ay godoomin saartay dadka reer Falastiin, gaar ahaana dadka ku nool daanta Qasa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.